Xogayaha gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal ayaa hambalyo u diray guushii ay xulka gobolka Awdal ka soo hooyeen ciyaartii semifinalka, kuwaasoo ka guulaystay xulka gobolka Gabiley. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Mudane Cumar Ileeya Jimcaale, oo guubaaba iyo hambalyo u diray xulka gobolka Awdal, kuwaasoo guul la taaban kara ka soo hooyay ciyaartii shalay dhex martay xulka gobolka Awdal iyo xulka gobolka Gabiley. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal, Mudane Asad Cabdi Jaamac, oo hambalyo u diray ciyaarootoyga ciyaaraha fudud oo dhibco aad u sarreeya ka galay Somaliland. Waa kuwan iyagoo ka waramaya arrimahaasi.
Awalan, Ilaahay baa mahadle. Sidaa uu xogeyaha uu sheegay, waxaan dulucda hadalkani maanta uu ahaa inaanu moralka u dhisno, u hambalyeyno xulka qaranka, xulka gobolka Awdal ee ka qayb qaadanaya ciyaaraha qaranka ee kama dambaysta ee lagu qabanaya Hargeysa, oo aanu halkan ku bilownay markii hore gobolada galbeedka. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, guul wanaagsan baad gaadheen. Laakiin waxaan kaloo leeyahay ha isdhiganina, guushii kama dambaystii weli way dambaysaa, hana isdhiganina. Ciyaartooyga intii dhaawacantayna insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay caafiyo. Inta kale ee ka qayb qaadanaysa koobkan kama dambaystiisana waxaan leeyahay niyadda dhisa, difaaca adkaysta, guushuna waxa weeyaan waxay ku jirtaa gacmihiina. Akhlaaqiyaadkana hala ilaaliyo dhammaan kooxaha ka qayb qaadanaya gobollada matalaya. Runtii waxyaabo badan oo weli aynaan u bislaanin baa jira, laakiin waa la gaari doonaa kuwa laftooda. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatayna waan iyadana waan u mahadnaqaya, hadday wasaaradda tahay, hadday xukuumadda tahay, dhammaan cid kasta oo ka geysatay dadaal hawshaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyagana waxaanu rajaynayaa inay insha Allah Ilaahay guusha una wada gaadhsiiyo oo koobkaad hanataan. Aad iyo aad baanan idinku mahadnaqayaa qoladiina saxaafadda.
Sida ay walaalahayba soo sheegeen, xogayii gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenkii degmadaba, waxay dulucdii maanta ay tahay inaan horta marka koowaad hambalyeyno xulka qaranka ee gobolka Awdal ee soo hooyey guulaha la taaban karo. Insha Allah waxaan u rajaynayaa halkaa maanta ay joogaan inay insha Allah noqdaan kuwo koobkana soo hanta. Waxaan u rajaynayaa inay si akhlaaq leh iyo wanaag ahna ku soo dhammaystaan. Waxaa kaloon aada u hambalyeynayaa iskuduwaha sportiska ama ciyaaraha ee gobolka Awdal, tababarayaasha iyo dhammaan ka qaybgalayaashii ama ciyaartoygii noocyada badan lahaa. Hambalya baan leenahay, garabkiinaan taaganahay, insha Allah guulna rajeeya. Ugu dambeyntii waxaan aada ugu mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasaaradda ciyaaraha ee u dhabar adegtay hawshaa baaxadda leh ee sida wanaagsan u haysa. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Ilahay nagu daro, wax weynna waad qabateen. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Calaa rasuulillah. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh. Maanta waa maalin Khamiisa, bishu ay tahay 10. Waxaanu halkan shirkeeda jaraa'id uu ku saabsan yahay inaanu hambalyeyno dhammaan ciyaartooyga xulka gobolka Awdal, oo runtii aan odhan karo intaa uu socdo ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn ka gaadhay, maantana ay taagan yihiin ciyaartii finalkii. Waxaan halkan aan ka hambalyeynayaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, tababarayaasha, dhammaan ciyaartooyga qeybihiisa kala duwan, hadday foot tahay iyo hadday basket tahay, hadday orodadaba tahayba, guulaha la taaban kara ay u soo hooyeen gobolka. Maanta sidaanu ka warqabno, shalay waxaan u baxnay final ciyaarihii kama dambaysta Jamhuuriyadda Somaliland, oonu ku beegnaan doono maanta cidda Daad Madheedh iyo Saaxil soo kala baxdo. Insha Allah waxaynu rajeynaynaa doorkan inuu noqon doono doorkii aanu koobka soo qaadi lahayn, halkan aanu keeni lahayn. Taasina calaamadahaygii baa jira. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay ciyaartooyga xulka gobolka Awdal, hambalyo, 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 guul fiican baad soo gaadheen. Annaguna haddaanu maamulkeen nahay, iyadoo haddaba nila joogaan guddoomiyihii gobolka, kolley inaanu mar walba aan idin dhiirin gelino, wixii aad u baahantiin aan idinla qabano. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa dhammaan taageerayaasha intii shalay garoonka nagula sugneyd iyo intii kale ee gobolka ka dabaaldegaysayna. Waxaan leenahay insha Allah maalinta Sabtida ee finalkana waxaanu rajeynaynaa inaanu sanadkan soo qaadi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeeke, Raya TV, Borama.